Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah sawirkan aad u jeedaan. Waa sawir aada u xanuun badan oo erayo in lagu qoro aan u baahnayn oo in la falanqeeya aan u baahnayn. Hooyo tusbaxeeda gacanta ku haysata oo wardinaysa oo rag awood u sheeganaya ay gurigeeda ku horduminayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran. Isla sawir kaloo xanuun badana shalay idiin tusay oo ahaa hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo roob uu ku da-ayo oo iyaguna meel soo taagan. Haba yaraatee islamarkaa cid u damqanaysan ma jirto. Muqdisho waxa ka socda waa musiibo rabaani ah, amaba waa musiibo anaga gacmaheena aan ku sababanay. Musiibo rabaani xataa laguma tilmaami karo. Sidoo kale Aadan Madoobe dhaqaala loo leeyahay la leeyahay. Si dhaqaalo loogu helana xeelad cusub ayaa loogu sameeyey in doorashada uu ku galo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa masaajidkii xaafadda Kalluunka ee magaalada Muqdisho burburina lagu bilaabay oo waa la duminaya. Ninka raba in masaajidkaas uu burburiyo oo hoteel lagu tunto uu ka dhisto oo guri ilmo ay u degaan, xaas ay u degtaan, xaas ay u degto ka dhista raba, waa nin diin noocee ah haysta? Waa su-aal iyaduna taagan. Muqdisho waxay isku bedeshay meel wasaq ah, uskug ah, wadooyinkiina waa xiran yihiin oo waxaa xiray roobabki. Jidka eeraboorka lama mari karo, jidadka kale muhiimka ah ee Muqdisho lama mari karo. Haddana CBB a lacag lasoo siinaya oo waxay soo sawirayaan meelihii la xaaqay oo keliya. Magaalada Muqdisho cilada haysata ee maayar kasta uu awoodi la-yahay in uu magaaladan ka soo saaro magaalo nadiif ah maxay tahay? Waan eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa sida muuqaalada inaad u daawato. Aynu ka hormarnay sawirkan. Waa sawir aada u xanuun badan oo hooyo Soomaaliyeed oo wardinaysa, tusbaxaasay wadataa, waa la dulminayaa hooyada, waxaana kuwa dulminaya ay yihiin kuwo awood u sheeganaya oo gurigeedii iyada ay lahayd laga yaabo inay dukumiinti haysataba ka burburinaya. Hooyadaas Soomaaliyeed ee laga yaabo in magacyada Ilaahay ay ku wardinayso, in saliga nabigeena Moxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatay ku wardinayso, in aayado Qur-aan ay akhrisanayso, habaarkeeda ma la soo celinaya? Qofka madluumka ah ee la dulmiyey Ilaahay habaarkiisa ma soo celiyo. Marka magaaladii caasimadeed Muqdisho muuqaalada iyo sawirada ka imaanaya daawada markaad fiiriso, runtii waad argagaxaysaa. Laakiin dad waxaad arkaysaaba commentiska kusoo qoraya waa la burburinayaa mooye in la wada laacyo ahayd dadkaas. Maxaa yeelay, maxaa iyaga meesha dhigay? Dhulka ma iyagaa leh? Dowladdaa saxan maya? Waa sidan ay leeyihin. Laakiin waa dad alla kacabsiga ku yaryahay oo qabyaaladda ay ku weyn tahay oo CBB iska ah waaye. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa dowladda ku jira awood ay ku hadlaan inaysan jirin waa laga yaabaa, laakiin inaysan raali ka ahayn waxaan dhacaya ayaa meesha ka muuqata. Muqdisho waa la baaba'ay. Muqdisho xaaladda ay ku jirto xaalad gacmeheena aan ku kaysanay waa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay u codeeyey waa dadka maanta ka cabanaya, waa dadkii Farmaajo soo baxdhahay dadka maanta ka cabanaya oo leh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noogu abaalguday in dhulalkii sharciga aan lahayn uu noogu soo daato. Cagaftii maanta waxay weerar ku qaaday Warlaliska, xaafadii Barmuudo ahayd iyaduna waa la dul taagnaa maanta oo dhan. Waxaa shalay la burburiyey Buulo Gaaljecel oo xildhibaano Gaaljecelka ahaaba la siyaa laleeyahay oo gatay. Waxaa hadda lagu sii socdaa xaafado hor leh oo Muqdisho ka tirsan oo la rabo in tallaabooyin loo qaado si loo soo afjaro. Marka waxaa la leeyahay waxaa lagu kaarta bixi doonaa ninkii ahaa Mungaab, oo waxaa macquul ah in la yidhaahdo soo saar dikreeto lagu mamnuucayo dhulboobka. Horta dhul maba harinba Muqdisho, wixii harayna dee wax nafle ma aha. Magaalada Muqdisho inta cagta la marin karo waa la mariyey.
Lacagihiina meelay aadeen lama yaqaano. Kulley madaxweynaha qaataa la leeyahay. Haba ahaatee, Muungaab wuxuu qori doonaa warqad. Warqadaas markuu qorana, isagana xilka waa laga qaadaya laleeyahay, waa lagu kaarta bixi doonaa. Taas iyaduna waxay ku tusaysaa meeshaan horta hadhow isku tuurtuuray noqon doontaa, ama Muungaab ayaa dhihi doona alhayka alla ani shaqo kuma lihi waxaas waxa dhacay, ama Xasanaa dhihi doona Muungaabaa watay, ama Xamzaa dhihi doona Xasan iyo Muungaabaa wateen. Horta baashaan wax haraya ma aha. Dowlad kale haddii ay timaadana, dhulalkan waa lasoo celinaa. Nin walba dhulkiisii sharciga ah waa lasoo celinaa. Madaxweynuhu masaajid miya meel buu ka hadlay, wuxuu yiri masaajida eedhaa maxkamadaa jiray, qofkii dood qabo oo dhulkiisa sharciga uu yahay maxkamadda ha tago. Maxkamadda markaa tagtan waxaa lagu leeyahay madaxweynihii la hadal, annaga waxba kama qaban karno, madaxweynaha wata hawshan, waxba kama qaban karno. Waan run, qofka maxkamadda fadhiya qabiiluu ku tegay meesha, laga yaabo qabiilka madaxweynaha inuu yahay. Marka madaxweynihii iskuma taagi karade, naftiisuu ilaashanayaa, shaqadiisuna uu ilaashanaya. Maxkamaddana waa tii Axmed Madoobe maalina dhehaysay waa waarantaan u jaraynaa, maalinta dambena dhahday Axmed Madoobe waxba dembi ma laha. Marka daawadayaal, horta magaalada Muqdisho musiibaa ka taagan, musiibo weyn ayaa ka taagan. Cuqubana waa ka imaan doontaa. Cuqubadaasna Muqdisho kaligeed kuma ekaan doontee, Soomaali oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ay saameyn doontaa. Dalkan muxuu roob looga heli layahay? Dalkan maxaa fatahaadaha kusoo celceliyay? Dalkan maxaa dagaalka qabiil kusoo celceliyay? Ummadii maxaa wada xaasidiin ka dhigay? Ummadii maxaa iyaga uun cadow laysaga dhigay? Marka la dhahay waxaan oo kale waa. Hadda waxaan arkayay Wasiir Maareeye, wasiirka beeraha dowladda Soomaaliya, oo leh dadka webiga Shabeelle u dhow ha ka fogaadaan, fatahaada soo socoto. Daraad dhow maxaan ka cabanaynaa? Abaar. Daraad dhow maxaan ka cabanaynaa? Abaar. Haddana fatahaad. Marka horta Ilaahay in loo laabto wax ka fiican ma laha, oo qorshe ka fiican ma laha, oo shareecada Islaamka in lagu dhaqmo horta qorshe ka fiican ma laha. Laakiin inta federaal uu jiro oo qabyaaladan ay jirto oo laystakoorayo oo laysdhibaateynayo oo laysdhacayo oo waxba aan laysku reebanayn, dee Ilaahay subxaana watacaala lama khiyaani karo. Ummadda waa la khiyaani karaa, been waa loo sheegi karaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala quluubteenu daalacanayaa. Waxa qof walba uu yahu og yahay, qofku wuxuu ku wanaagsan yahay wuu og yahay, Ilaahay wuxuu ku xun yahay wuu og yahay. Hadda Madaxweyne Xasana laga cabanaya, ku kale haddii uu yimaado waa laga sii cabanaya. Waxaa la leeyahay Xasana noo roona. Dadkii shalay Farmaajo kasoo horjeeday maanta waxay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aba roonaa oo nin xishoonaya ah, Xasan ma xishoonayay leeyihiin, mucaaradkaa dhahay. Marka meeshii Muqdisho ahayd horta arrintaas baa ka taagan. Dhinaca kale, ninka Aadan Madoobe ahaa dhaqaale waa loo laayaa. Si dhaqaale loogu helo 1500 iyo lacago kalaa la dul saaray musharaxiintii, si lacagahaas JSP na ay u helaan, guddiga doorashooyinka JSP da ahna uu u helo. Waxaa la sheegay marka Sheekh Aadan Madoobe inuu weli yahay guddoomiyihii baarlamaanka, inuu weli yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, in haddana uu yahay madaxweynaha dhaarta sugaya ee maamulka Koonfur Galbeed. Saddexdaas xilba isagaa isku haysta. Dee dastuurkii cusbaa ee madaxweynaha uu saxiixayna arrintaas inuu qabaa loo malaynaya. Ra-iisul wasaarena kama hadli karo, madaxweynahana kama hadli karo, laakiin iyaga wixii dhibayo oo keliya ayay iska ilaalinayaan oo dastuurka aysan ka isticmaalayn. Laakiin wixii dadka kale sharciga qabanaya waxay u muuqdaan inay leeyihiin sharcigaana haysanaa, doorashaan qabanaynaa, ciidanaan adeegsanaynaa, sidaanaan sameynaynaa. Laakiin wixii dowladda kusoo laabanayo macno uma laha iyaga oo waa laga soconaya. Masaajidkii xaafadda Kalluunka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa la burburinaya. Shalay dumis baa ku bilowday masaajidka. Dhulkii waa la gatay, roogii waa laga qaaday, kitaabadii waa laga soo saaray, jameecadiina waa faataxaysteen, waa lagu kala tegay masaajidka. Qofka meesha masaajidkaas laga dumiyey raba inuu hotel ka dhisto oo lagu tunto, qofka meesha masaajidkaas laga dumiyey raba inuu ka dhisto beer dadka ku nastaan, qofka meeshaas masaajidka laga dumiyey raba inuu maqaaxi ka dhigto oo uu ceesh ka sameeyo, intuu u socda diintee ayuu haystaa? Masaajidkan waxaa laga yaabaa culimo badan, waaba wax dhici kara oo sax ahe, inay kitaabka aqrinayeen, in ay xer badan joogeen oo kitaabkaas ay raacanayeen, in dad ay meesha ku cibaadeysanayeen oo maalin kasta Qur-aan ku aqrisanayeen, axaadiista ku xifdinayeen.
Dadkaasi haddii ay habaartamaan, habaarkooda meel cidlama ku dhacaya? Waa maya. Marka masaajidkii xaafadda Kalluunka waa lagu kala baxay. Muqdishona xaalkeeda guud markaan fiirino, meel wasaqa ayay isku bedeshaa, meel aada iyo aada u wasaq badan. Dhabihii garoonka waa xiran yahay, wadooyin kale waa xiran yihiin. Haddana maamulka gobolka Banaadir wuxuu lacag ku bixinayaa in la amaano Muungaab. Bal u fiirso, Muungaabo waa fashilantay, wadooyinkan fur, booyada keen, biyahan meesha ka qaad. Magaalada Muqdisho qashinkii xaddhaaf buu noqday. Waxay soo sawirayaan meel laxaaqay, soo sawirayaan CBB dii lacagta lasoo siiyey. Waxay leeyihiin Muungaab maanta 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 ugu fiican yahay. Maayar Muqdisho loo soo diro waa nin fiican. Waa magaalada Muqdisho dhibaatada haysato waa qorshe la-aan. Magaaladan waa la aaminsan yahay ilaa iyo dadkeeda ay maayarka doortaan in qof maayar oo lasoo magacaabay uusan shaqo ka qaban karin. Gobolka Banaadir ceer badan baa laga qaataa. Qof nabadoona ka qaadanaya, qof la taliya ka qaadanaya, qof siyaasiya ka qaadanaya, qof gobol kale ka yimaada. Madaxda dowladda qofka u tago waxay leeyihin gobolka tag, waa la ogyahay taa. Marka gobolka Banaadir lacagta soo gashana inta badan waa la musuq maasuqa oo jeeb daday ku dhacda. Magaaladii Muqdisho muraayadda ahaydna wasaq ayay isku bedeshay. Garoonkii dadku ay kasoo degayeen ee ajnabi iyo Soomaali ay kasoo degayeen ayaa wadooyinkii ay xirmeen oo meel luuqa laga soo gelaya. Maalin raat waa idin tusay, welina waa xiran tahay waddadii. Horta xaaladii meel xun ayay iska gaartay, daawadayaal. Ilaahi subxana watacaala ha u dhibdhaamo Muqdisho, laakiin dee isoo ammaan anigoo fashil ku jira Soomaaliya ka jirta. Muungaab keligiis ma bilaabay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddaad nala joogtan, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.